Ani sanadkan dhammaaday waxaa igu layaabka badnaa anigaygaa kula hadlay in lay taagayba.
Yaa ku taagay?
Yaa.
Yaa ku taagay?
Cid bay taagtay. Ma garanaysaa? Laakiin alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa. Sanadkan soo socda waxaan rajaynayaa mustaqbal aad u fiican. Markaa dhalinyaro weyseqabaa lagu joogo.
Marka taagidda
Mid ahaa walaalo, maalinkii Saylac waraabayaasha sheegta ka badnaa.
Kaasoo kula yaabka badnaa.
Haa. Dhul ayna lahayn bay iska sheeganayaan, ma garatay? Ee waxaan ku leenahay waraabaha horrigdhe.
Aad baad Maxaa iskula yaaban tahay?
Anaaba isla yaabanba. Waxaan isla yaabanahay qof aan jeclaa baan u yimid waddanka.
Sax.
Jid dheer baan una soo maray.
Sax.
Qofkiina inaan sanadka cusub isla qaadanaan rabay, laakiin waa iga maqan yahay caawa. Meel kale ku caweynaya.
Sax.
Sanadkan maad garanaysaa, adaaban caawa kaa maqlin 26kii soo galay kowdhe. 25kii buushkan xidhaa ilaa imika xidhan kowdhe. 26kii iminka adaa kaa maqlee. Iminkaan meeradii xaggaa sii mariyo bal buushka siisanayo waad maasantay tasaax siinaniyo.
Walaaba adaaba anaba kuu sheegay.
Adaaba ii sheegay.
Ma ilowsaneedba?
Waa ilowsanaa kowdhe. 26kiina caawa adina soo galay, bal buushkan iigu soo gelinay waa falxume, buushka baa naga bedelayaa, bale labada doore buushka sii maraya iminkaan naga cunaya buushka.
Maa kaa sii dhiiba anugu?
Wallaahi dee horta wax badan way jiraan. Roobkii dhagaxyaale yaansi dhowti daayo garaysa. Kiiba igu la yaab badnaa horta.
Ee boor maga dhacay.
Aa, kaasaa igu la yaab badnaa.
Ee roob dhagaxyaal weligaa meel ka roob.
Gabadh majaaj ka bixiyey. Waa kaas.
Gabadhaas majaaj ka bixisay.
2000 sun isla dhacayaa ka bixiyey gabadha.
Maanta ka bixisay.
2000 ka bixiyey. Ayaan sun isla dhacayaa.
Okay, wax farxad horta aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Boorama. Waxaan su'aalo kala duwan weydiinay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama. Su'aashu waxay leedahay: sanadkan caawa sii dhammaanaya waxyaabihii kuleeyaha badnaa ee ku soo maray maxaa ka mid ah? Barta aad naga daawanaysana waa telefishinka caalamiga ee Sow TV. Waxaan loo socodsiin anigoo ah Sufiic Maxamed Cali. Ku soo dhow Sow TV.
Walaal, waan dhowahay.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Amiin Daahir Axmed.
Aaminow, sanadkan caawa sii dhammaanaya wixii kula yaabka badnaa ee kala kulantay ama aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Ani sanadkan dhammaaday waxaa igu layaabka badnaa anigaygaa kula hadlay in lay taagayba.
Yaa ku taagay?
Yaa.
Yaa ku taagay?
Cid bay taagtay. Ma garanaysaa? Laakiin alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa. Sanadkan soo socda waxaan rajaynayaa mustaqbal aad u fiican. Markaa dhalinyaro weyseqabaa lagu joogo.
Marka taagidda maxaad ka wadaa markaa? Ma markaa ma lagu sixiro kale?
Baab haa.
Waa lagu baabay.
Aad aad u weyn lay cayuumaan filayaa. Markaa insha Allah wax walba way hagaagayaan.
Sanadkan caawa sii dhammaanaya waxyaabihii kula yaabka badnaa kala kulantay ama ku soo mara maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa walaalo, maalinkii Saylac waraabayaasha sheegta ka badnaa.
Kaasoo kula yaabka badnaa.
Haa. Dhul ayna lahayn bay iska sheeganayaan, ma garatay? Ee waxaan ku leenahay waraabaha horrigdhe.
Sanadkan caawa sii dhammaanaya waxyaabihii kula yaabka badnaa ee ku soo mara maxaa ka mid ah ama aad kala kulantay?
Ani horta sanadkan maad garanaysaa, adaaban caawa kaa maqlin 26kii soo galay kowdhe. 25kii buushkan xidhaa ilaa imika xidhan kowdhe. 26kii iminka adaa kaa maqlee. Iminkaan meeradii xaggaa sii mariyo bal buushka siisanayo waad maasantay tasaax siinaniyo.
Walaaba adaaba anaba kuu sheegay.
Adaaba ii sheegay.
Ma ilowsaneedba?
Waa ilowsanaa kowdhe. 26kiina caawa adina soo galay, bal buushkan iigu soo gelinay waa falxume, buushka baa naga bedelayaa, bale labada doore buushka sii maraya iminkaan naga cunaya buushka. Labadii doorba iminkaa soo shaxshaxaaday, ma garanaysaa?
Waad haystaa kuma sii.
Waa hayaaye, bashaashtu may ka dhimi, bashaashtan meelahaasa ka sii taxtaxaya niyo we waa ku salaamaya.
Anaaba isla yaabanba.
Maxaa iskula yaaban tahay?
Waxaan isla yaabanahay qof aan jeclaa baan u yimid waddanka.
Sax.
Jid dheer baan una soo maray.
Sax.
Qofkiina inaan sanadka cusub isla qaadanaan rabay, laakiin waa iga maqan yahay caawa. Meel kale ku caweynaya.
Sax. Qofkaas markaas Adigii baa isla yaaban.
Anaa isla yaaban.
Markaas adigii baa yaabanba.
Anigii baa isla yaaban.
Aad baad maastan.
Waxaa igu la yaab badnaa gabadhaan jeclaayoo xidhiir kuma jartayba.
Ya.
Xidhiir kuma jartayba.
Adoo jecel ayay xidhiirkii kuu geysay. Markaa taasina la yaab bay kuu noqotay.
Waan la yaabay.
Wallaahi dee horta wax badan way jiraan. Roobkii dhagaxyaale yaansi dhowti daayo garaysa. Kiiba igu la yaab badnaa horta.
Ee boor maga dhacay.
Aa, kaasaa igu la yaab badnaa.
Ee roob dhagaxyaal weligaa ma arkin roob dhagaxlaa?
Ma arkin wallaahi.
Waa markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay.
Ee roob dhagaxlaad aragto.
Aa wallaahi.
Kaasaa baa kula yaabka badnaa.
Buuxsanay bay xaafadiye. Yaa. Habeenkaa iskriin iyo waxaa looma baahanba.
Sanadkan caawa sii dhammaanaya wixii kula la yaabka badnaa ama aad kula kulantay maxaa ka mid ah?
Sanadkan sii dhammaanaya waxa igula yaabka badnaa waxa waaye qaxooti dalku nalahay sheeganaya.
Sax.
Sidoo kale Booramaana weligaa allaa dagaal ka arag iyaan ka arkay sanadkan. Sidoo kale taana waan la yaabay.
Waxaan la yaabay noloshayda sanadkii ka dhammaaday. Waxaastaa meel baa gaadhaysaa, waa ma waxbaad qabanaysaa, ma shaqooyin cusbaa waxba qabanaysaa garanaysaa, laakiinse waa suurtagal weeday. Sanadkan waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay mowqifkaan leeyahay inuu Ilaahay hagaajiyo. Sidaan doo Ilaahay ka dhigo. Ummaddan waan duceynayaa, anna waan isku duceynayaa. Annaga Ilaahana siyaadiyo dalkee dadka waan jecelahay. I love you.
Bes.
Somaliland. Somaliland waan jecelahay. Waa mowqifkaan gaarnay maanta nolosha. Ictiraaf baanu helnay. Allah ha barakeeyo. Somaliland kor ha u qaado.
Waxaa ka mid a mataqaanaa Ictiraafkii 34 sano Somaliland raadinaysay inuu keenay Ciro, ambalyaanu ku leenahay madaxweyne.
Waxaad wixii la waayey, ictiraafkii la waayey.
Haa, intaasoo la raadinayey ayuu madaxweynahana Ciro keenay, waan ugu hambalyananaa.
Waad bogaadinaysaa?
Taasaan bogaadinaynaa.
Aad baad mahadsan.
Wadhafkaankiis.
Ya.
Wadhafkaankiis.
Taas kula yaabka badnaa. Hay, oo weligaa maqlin.
Haa, xagga baga salaamaya wadhafkaankiis oo dhagaxa loo turay khibradu leh.
Wallaahi ani waxaa igula kulmaa, wallaahi waxaan maqlay xagan Golistar qasas wax la leeyahay oo laysku darayo karaacinyo moojiye waxa aana fahmi waayey, kaasay ku darnaa.
Qasas qasas la yaabtay.
La yaab badan horta dadkeena, maxaa la dhahaa, Safroonka ama gobolka Awdal, ganacsatada gobolka Awdal, hal mid baan ka oranaya. Waxaan ka oranayaa dadkan ku horbareysanaya, ku hor shaqaysanaya, yani hor jooga, ka daaya bahdilka iyo ganacsada u dhaqmaysaan. Imika meeradii qofkii ku horbareysanaya, ku hor shaqaysanaya, inay inta yimaadaan bay oranaya ka kaca. Marka taasay leeyahay laba wisha laad. Halka waxaan ka oranayaa ha joojaan waxaa, waayo dad ku horbareysanaya waa dad biyo dad ku saaran yihiin. Marka waxaan oran lahaa ganacsatada Boorama u yar samafasho dadka ku hor shaqaysanaya.
Sanadkan caawa sii dhammaanaya, wixii kula yaabka badnaa ee kala kulantay ama ku soo maray muxuu ahaa?
Aniga wixii la yaabka badnaa, la yaabka badnaa, la yaabka badnaa, gabar buu majaaj ka bixiyey. Waa kaas.
Gabadhaas majaaj.
2000 ba sun isla dhacayaa ka bixiyey gabadha.
Maalintaad ka bixisay?
2000 ka bixiyey ayaan sun isla dhacayaa.
Adduunyada dhan baaba layaab ka samaysane, waxba nooguma layaab badnine, laakiin halkan waana yar baan uga tebinayaa dhallinyarada gobolka. Waxaan leeyahay gobolkan inigaa iskale, inigaana maxay hayday dhistay, awowyaashiin iyo dadkiinnii baa dhistay. De waxaad inigu maanta gacantaad ku samaysateen inaad iska burburisaan maaha. Wixii dhacay way dhaceen, dibna waa laga saxayaa, la xisaabtan baana jira. Markaa isdejiyaan odhan lahaa dhallinyarada, bartiina ku qabooba, waddankiina ilaashada, nabadda inoo ilaaliya. Somalilandna de waxaa tihiin mother of Somaliland oo inigaaba dee aqoonsigana ninkii keena waa nin Somalilandera. De markaa aqoonsigiina way inoo soo socdaa, 55 waddanoo kala inoo jiree, markaa way inoo soo socotaayey. Inoo ilaaliya nabadda, inoo ilaaliya amniga, innagaa iskale. Waayo haddan inagu ay rogmato magaaladin, Somalilantii kalena way rogmanaysaa, adoo ma jirayso. De markaa waxaad adigu gacantaadii ku samaysataa haddaad tidhahda anaa burburinaya, dee waa khaladee. Waxaan leeyahay dhallinyarada horta waad mahadsan tihiin, waddanka waad inoo difaacaysa.
Intaana sanadka cusub ee sii dhammaanada ugu daraysaa.
Intaana dee wixiina wax tegey tiigsimaad mal, wax soo noqonayaa ma jirto.
Aad baad mahadsan.
Laakiin dhallinyarada aad baad u mahadsantihiin, waddanka inoo ilaaliya, amnigana inoo ilaaliya.
Aad baad mahadsan.
Iyo waxaa igu la yaab badnaa inta la yidhi waa lagu dhoofinaya iyaa Boorama laygu soo khaldaniyo, anna waan hurdiyey markii meelaha meesha lay keenay.
Adoo dhoof sugaya.
Anoo dhoof sugay ma Boorama lay keenaniyo. Kaas taasaa igu la yaab badnayd.
Aad baad mahadsan saaxiib.